Haddii mulkiilaha TV-gan uu meel kaaga dhaco oo uu xeerka sharaftaada meel kaga dhaco, isagana wuu kaa qabanaya, dowladduu qabanaya, shacabku maxaanu isleekaysinaa annagu iminka dowlad kalaa joogtay. Maxaa tiri? Xeerka oo akhri koobigan si wacan.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta la hor keenay xeerka saxaafadda oo in muddo hor yaallay golahaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo golaha keenay maanta xeerkaasi ayaa ka hor akhriyay xeerkaasi, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay warbaahinta Somaliland.
Dhallinyarada wax naga duubaysa ee halkaas wada joogta waxaa laga yaabaa badankoodu inaanay mulkiilayaal ahayn, inay cid mulkiilayaal u shaqeeyaan. Xeerkan wuxuu kala qabanayaa oo kala ilaalinaya in mulkiile ama tafatire uu ku xadgudbo weriyihii u shaqaynaya oo isaga laftigiisu xaquuqda uu meel ka soo galo. Waana waxyaaba had iyo jeer dhacda oo waxaa laga yaabaa in mulkiile wariyayaasha u shaqeeya ku amar ku taagleeyo ama ku khasbo inay meelka dhacya sameeyaan, oo qof ay isqabteen ama ciday si uu isaga hor imaamo kale siyaasad noqdeen, isagoo awoodda uu u leeyahay mulkiilanimada institutionka uu leeyahay isticmaalaya inuu weriye geliyo khaladaad. Dabeedna hadhowna dee waa ninkii dhallinyarada habaa laga yaabaa inay la qabto, wuu kala xadaynaya oo hadhowna dee saxafigii la yidhaha la dabaalo, la dabaalo caashar. Marka taasna xad buu kala samaynayaa. Institution hadduu dembi galo, qofka koowaad waa ee mas-uulka noqonaya waa tafatiri. Meeshuu doonaya isagu markaa hawla galgasho. Waxaa soo gelaya mulkiilihi, waxaa soo gelaya, sidaasay u kala hooseynaya. Marka saxaafadda iyo saxafi kasta waxa uu awood u siinaya, uu kala celinaya mulkiilaha iyo saxaafadda. Marka waa waxyaabaha xeerka lagu soo kordhiyey. Waxa uu xoogga saarayaa habka helista wararka oo dhowr dhinaca. Wuxuu awood buuxda u siinayaa saxafigu inuu helo war, source ka helo wararka hay-ad kasta oo institution kasta u baahdo. Laakiin haddana halkaa markay tahay, waxa uu xeerku dhulka xasaasiga ah ka xarimayaa in la qodqodo, matalan amniga qaranka, ciidamada, maxkamad aan wakhtigeedii la gaadhin oo garsoor ku jirta inaad fadho oo daba gasho, iyadoo warar nooc kastaba lagu baneeyey. Haddana waxyaabaha nabadgelyada guud ilaalinaya, qarannimada ilaalinaya ama anshaxa ilaalinaya, xeerkan wuu ka joojinayaa, waana sharcigay ku qoranta. Waxaa kaloo la mid ah inaan saxafigu u shaqaynin sida sirdoonka oo aanu haydhig kamara intuu kamarada qarsoon soo qaato uu meelaha xasaasiga ama privacy-ga dadka aanu dhex gelin. Waxay naga xarimaya waxaasoo dhan sharcigan marka laga yimaado diinteenna iyo dhaqankeenna. Haddaad tusaale usoo qaadato tahdo reer galbeedkuba saasuu sameeya, haddaad iminka waxay samaysteen waxa la yidhaha paparazzi oo kamarado dhaadheer oo dhaadheer laho, qof gurigiisa dhex maraya oo daaraddiisa dhex marayaba intay fooq dheer fuulaan bay 3-2 kilomitir kasoo sawirayaan oo zoom garaynaya, dhowna jaraa'id kusoo sawiraya, waxay odhanayaan waa xorriyad. Innagu xorriyadaha noocaas ee akhlaaqiyaadka ka baxsan uma baahnin. Iminka haddaan anigu gaari kaxaysto, Ceel Sheekh tago oo intaan gaariga halkaa dhigto baddaas iska dabaasho, oo nin wariyaahi ogaado oo idhaahdo nin madaxaba halkaa ku dabaalanayo, gaariga daba kaxaysto, buurta Almis fuulo oo dabeedna halkaa iga soo sawiro, dibmaa waxaynu inagu dhaqankeenna kuma jirto taas. Markaa waxaan u sheegayaa cid kasta oo tidhaahda reer galbeedku saasuu sameeyaa, Maraykanku saasuu sameeyaa, bini aadamku xeerarkana way ku kala duwan yihin, dhaqankana way ku kala duwan yihin. Shuruucda adduunkuna waxay sheegaysaa in cid walba dhaqankeeda loo ixtiraamo. Sidaa wax kasta maynaan soo minguurin oo casri ah. Xeerkan sida dastuurkaynu dhigayo ee qodobka shanaad ee dastuurka wuxuu xarimayaa wixii shareecada islaamka ka hor imanaysa oo qof kastoo halkan fadhiyaba dee ka xaaraan, saxafigana markaa waa ka xaaraan. Sidaa aawadeed.
Wuxuu kaloo xoogga saarayaa xeerkanu in la ilaaliyo, in la kobciyo akhlaaqiyaadka diinta oo uu farayo saxaafadda, in la kobciyo wadaniyadda iyo jeclaanta dalkaaga, in la koriyo oo la kobciyo aqoonta, cilmiga, sayniska, in la kobciyo ilaalinta deegaanka iyo dhulka iyo quruxdiisa iyo environment. Waxyaabahaas waa waxyaabahay saddexda qaybood ee saxaafaddu ay ka koobnayd, oo ahayd inay dadka wax barto, inay wax u sheegto iyo inay wacyigelin samayso. Marka waxbarashadii buu qayb ka ahaanaya iyo wacyigelintiiba. 72 qodob buu ka kooban yahay. Waxa uu ku salaysan yahay mabda aan hore u soo sheegay ee ahaa inuu isu dheeli tiro freedomka saxafiga iyo rights cidda uu saxafiga wax ka qoray. Wuxuu ku salaysan yahay mabda'a wada taqaaniin oo ay tahay saxafi kastaaba inuu maskaxda ku hayo, oo ah xorriyaddaadu waxay ka bilaabantaa ama madax bannaanidaadu waxay ka bilaabantaa halka ay madax bannaanidaadu waxa kofarkeedu waxa weeye halka xuquuqda qof kalena ka bilaabanto. Marka waa haddaad dhaafto xadgudub bay markaa isu bedeshay. Waxaan idinku soo gebagabeynayaa waxa weeyaan xeerkan wuxuu leeyahay, lama odhan karo waa ganaax, laakiin wuxuu leeyahay waa magdhow. Ganaaxu ina weyn waa ciqaab. Horena waxaynu sheegnay in ciqaabta xeerkan uu ka baydhay dariiqa ciqaabta ee uu baydhay dariiqa madaniga. Sidaa aawadeed waxaa qofka lagu xukumaa wuxuu noqonayaa magdhow defamation, qofkii xeerka ama ay gaadhayso ama qof ama dowlad ha ka shaqeeyo ama hay'ad institution ha ahaado ganacsi ama qarankaba ha ahaado, dhammaantood cid kastaa waxay leedahay legal personality oo xuquuqdeeda ilaalinaya. Sidaa aawadeed wax kasta oo aad gashaa waxa lagugu xukumaa wuxuu noqonayaa magdhow. Haddii magdhowgaa uu markaa bixin waayo saxafigii ama institution, waxaa markaa isu beddelaysaa dee in maxkamadu tallaabo kale ay qaadaan. Haddii uu waqtigii loo baahnaa ku iman waayo, procedurekaasoo dhan waa la yaqaana. Hadduu caadaysta noqdo oo maantana maago, berrina maago, saa dambena maago oo uu ku noqnoqdo, waxaa laga yaabaa qof mas-uul ah oo siyaasi weyn inuu yahay inuu iskaba daayo, laakiin haddana waxay u furan tahay inuu mar labaad soo dacweeyo. Caadaysi uu ku noqnoqdona ciqaabta way kusii kordhinaysa, ama marka dambe waxaa laga yaabaa finally ciqaab isu beddesho. Qodobka igu dambeeya waxa weeyaan saxaafadda dhinacyadeeda kala duwan iyo warbaahinta iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya ee xuquuqda bini'aadamku dhammaan xeerkan way soo wada eegeen. Maantana waxaan filayaa inay dee yimaadeen oo ay cidi ka joogto, dhammaanna way isku raacsan yihiin, waayo waxa uu loo arkay inuu dan u yahay dhinacyada ay khusayso oo dhan. Baahi weyn baa xeerkan loo qabay. Waxaa lagu soo kordhiyey, markii hore wuxuu ahaa xeerka TV-ga iyo idaacadda iyo radioyada iyo jaraa'idka iyo waxaas uu ahaa. Dhammaan dhinacyada social media ku jiraa xeerka. Waxaa ku jira hal qof baa imika iska noqonaya dee warbaahin oo laga yaabaa inuu 70,000, 200,000, 500,000 oo dad ay ugu jiraan oo malaayin kalena kasii qaadanaya. Ama qof ha ahaado ama institution magac leh ha ahaado ama nooc kasta ha ahaadee, wixii social media ku saabsan xeerkan ku jira, iyagoo iyagana saddex qaybood sii kala ah. Marka howlahaas oo dhan buu xeerkan ka fargareeyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan idin soo duubay oo anigu waanu diyaarinay oo dee xeerkan waanu soo wada akrinay. Hawshaasu idinka idiin taallaa, dastuurkaana idin siinaya inaa wax ka dartaan, inaa wax ka bedeshaan iyo inaa sidiisa u daysaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un dardaarankaygaa hore oo waxaa laga yaabaa in iminka maxaafid baa wada badantihiina beri dhow sanad kadib Inaad mucaarad u wada badataan baa laga yaabaa. Markaan ishii siyaasadda ku eegay, mucaarad baa wada badan doontaan beri dhaweeye, laakiin kursiga ha la wareegin oo iminka qoladii dhinac xaggana ka soo eegina xeerka. Sidaa annagu aanu dhinac kasta uga eegnay, anigoo wasiirka dee warfaafinta laga yaabo in awoodo uu doono qofka xilka haya, ishaa kumaanaan eegin. Waxaan ku eegnay mid ballaadhan oo 100 sannadood shaqayn karo, oo muwaadinka u dana, oo privateka u dana, oo dowladda u dana, oo saxafiga u dana, oo institution kale u dana. Waa anigaa imika idiin sheegayo, xaqlaha institution kale ee warbaahinta leh ee privateka wuxuu u baahan yahay in saxafiga laga ilaaliyo, xeerkan anagu ka ilaalinayo. Sidaa awadeed aad iyo aad baa mahadsantihiin. Annaguna dee waa gurbay, dee waa wixii dambe mikrofoonka mucaaradkaanu isu soo taagi doonaa oo wixii Ilaahayna kala siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Hargeysa.